Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkaiga Qalin iyo Qoraal. Sida ballantu aheedba, toddobaad walbaba waa dhiganac cusub iyo weliba qoraagii qoray ayaad barnaamijka uga barateen Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahaas loogu magac daray Jilaa. Dhiganahan Jilaa waxaa kusii ceewaankiisa waxaa kusii hoos qoran: "Ma jeceshahay inaad noqoto jilaa? Inaad jilaa noqoto ma jeceshahay?" Bal buuggan iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay iyo magaca uu wato, waxa la yidhaahdo jilaa, muhiimadda uu leeyahay, muxuu u kala baxaa jilaa, waxaasoo dhan ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Kolley way jiraan dad badan oo jecel inay noqdaan jilaayaal ama haddaba ah, u baahan inay helaan macluumaad kale oo ku saabsan bal hadda sida xaaladooda ay tahay. Buuggan oo aan ka wareysanayno qoraaga buugga oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Saalax, Cabdulaahi Dheere, ayaa qalinka u qaatay. Kulley sawirna waa ku sawiran yahay buugga. Sawirkaasna layskama soo qaadan, qoraaga ujeedda u soo qaatay, sababaa jirta oo usoo qaatay, iyo guud ahaanba kalarka buugga oo isaguna guduud ah. Waxaasoo dhan barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Cabdulaahi Dheere, horta kusoo dhawow muuqaal baahiyaha qaranka iyo barnaamijka Qalin Qoraal. Horta kusoo dhawow.
Mahadsanid mudana codka. Aada farxad gaara ayay ii tahay in maanta aan imaado muuqaalbaahiyaha qaranka. Midda kale, waxaa farxad gaara ii ah hawsh aan maaragtay filayo inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax tari doonto inaan maanta usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed.
Okay, waa gartay. Bal horta buugga iyo nuxurka uu xambaarsan yahay iyo ujeedadiisa intaanan gudagelin, shakhsiga hor fadhiya ee la yidhaahda Cabdulaahi Maxamed Saalax, Cabdulaahi Dheere, waa kuma?
Wallahi horta Cabdullaahi Dheere waa odaygan aad arkaysaan, duqa ah. Muddo ayaan waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, iyada ayaan ku koray oon ku barbaaray. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka baxay iskool Xamar Jajab, dugsigaygii sarena waxaan ka baxay iskool Muuse Galaal. Intii Muuse Galaal taqiin waa i taqaanaa. Weli waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi Dheere iskool Muuse Galaal ayuu igu baxay magacaasi anoo gaabnaa weliba.
Oo macnaha waa sarbeeb ahaanay ahayd. Okay, hibada qoraanimadu midna waa hibo oo qofka markuu rabo inuu qoraa noqdo ama uu gabayo tiriyo ama waxyaabahan guud ahaan marka laysku soo duubo oo art laysku dhaho, ama fanaan ha ahaado ama qoraa ha ahaado ama jilaa ha ahaado, waxa dhan marka laysku soo duubo magacaas guud laysla dhaho, laba nooc ayaan kolley anigu inta aqoontayda ay tahay ama aan ka warqabo, laba qaybood ayay ku timaadaa. Midna waa dhaxal oo dhidhitii ku timaada, oo ama aabba gabyi jiro wiilkiisa uu gabyo, ama aabba fanaan ahaa wiilkiisa fanaan noqdo, ama aabba qora ahaa wiilkiisa ama gabadhiisa ay qoraa noqoto, iyo mid qofka markaasi ay ka bilaabanayso oo hiba. Marka bal adigu sheekadan oo ama qoraanimada ama waxaan maaday kaa bilaabanaysa mise waa wax adiga qoys ahaan hore usoo jira?
Hortii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Yani bini aadam qaab iyo midka ugu habboon ayaan ka abuuray. Horta Alla ayaa mahad iskale oo annagana abuuray. Midda labaad, ani awooga Cumar Orey nin caan oo ahaa uu gebi jiray, inkastoo maaragtay taariikh duug lagu sameeyey gabayadiisii oo aan fursad lagu soo bandhigay aynan helin. Haddana waxaan filayaa waxaan inuu yahay dareen ani igu abuuran oo iga dhex curanaya. Mararka qaarkood markaan wax arko, waxaa laga mararka qaarkood inaan ooyo. Markaas waxaan dareemay inay wax igu jiraan, wax oo idhaqaajinaya oo iga soo gufaacanaya. Marka waxaan filayaa uun dareen igu abuuran inuu yahay, anoon wax baranin, sida wax loo qoro baranin, anoon maaragtay iskool qoraal fursad u helin ayaan buuggeygii ugu horeeyey qoray.
Okay, waa gartay. Markaan buuggan Jilaa aan usoo laabano, magacan aada buugga u bixisay iyo midabkiisaba, midabkan inta badan waa yar yihiin dadka qaata. Markii la yidhaahdona qaab qoraaleedkana, imtixaanaadka, waxyaabaha aan macnaha nabadda aan ahaan looma adeegsado, oo hadda calaamada caalamka oo kale marka aad fiiriso, inkastoo Kenya uusan ku jirin.
Laakiin dalal uu ku jiro macnaha guduud, cagaar iyo macnaha cadaanka oo nabadka ah, cagaarka oo barwaaqada ah iyo guduudka oo dagaal sheegaya. Marka bal magaca buuggan aad u qaadato Jilaa, maxaad ku jeclaatay? Maxaa macnaha gooni ah oo aad u xiiseynaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo hortii waagii hore ani waxaan ahaa qoraa. Waa dhexe ayaa waxaa nasiib u yeeshay 2016kii iyo 15kii ayaa waxaa nasiib u yeeshay inaan barto maadadan filin samaynta. Waxaan ammaan gaar usoo jeedinayaa UNHCR iyo Film Aid iyo dowladda Kenya oo suurtogeliyeen in aan barto sida filmaanta loo sameeyo. Xerooyinka Dhadhaab, khaasatan Xagadheere, ayaan ka bartay sida filmaanta loo sameeyo. Marka markii aan bartay filin samaynta, markii ugu horeysay oo aan isku dayay, bal maadaama xirfadan qoraalkan hore uu igu jirtay oo aan aqiinay film samaynta, markii aan bartay oo filimkeenii ugu horeeyey, scriptigii ugu horeeyey ee film lasoo sameeyey ayaa la ii keenay. Marka ama filimkii aniga markaa kaba soo qaad film aniga ku qalin jibinayo la yiraahdo Action Changes Life film la yiraahdo, ayaan dadkii jilayay markii aan yar baroon la yiraahdo kale actor ka ah, marka aan waxyaabihii aan soo qoray, scriptigii aan soo qoray u geeyey, ayaa waxaan dareemay in scriptigiiba ay ku adag tahay inuu qofkii wixii aad tiraabtii tixdii aad qoratay, yani weedhii aad qoratay, inay sidii aad u tiri uu kuu sameeyo. Laanno marka wax la qorayana, Soomaalida hal mid ayaa ka maqan, dadka wax jila iyo dadkan inta badan fankan jilaaga ku jira waxaa ka maqan, ma isticmaalaan wax qoraal ah, ma isticmaalaan. Qofka waxaa la lahaa, for example, waa ayaan idaacad ka shaqayn jiray. Marka idaacad ka shaqayn jiray, riwaayadahan samayn jiray, Maahir Jaamac Aadan, Nuux Muuse Barjeeb iyo ayaan iyo Cali Saxiife iyo ayaa waa isla shaqayn jirnay. Maahir Jaamac Aadan markaas la shaqayn jirnay, for example, Maahir riwaayaduu jiloo kale wuxuu dhihi jiray: "Saan saan samee Cabdullaahi, Nuuxo saan saan samee Cali Maahir." Marka qofka waxaa la siinaa uun aragti waxaas ka samee lahaa, qofka wuxuu raba isaga hadlaa. Marka waagii aan filin samaynta bartay, waxaan dareemay in ayna marnaba suurtagal ahayn in dhacdo run ah la jilo. Haddii la doonayo qofka jilaaga ah, jilaannimadu ama waxaan ereygan jilaa waxa uu ka turjumayaa dhacdo run ah oo dib ummadda loogu soo bandhigayo, oo dhacdo waayo dhacay oo nololeed, qof ha ku dhacaan ama koox gaar ah ku dhacaan, sidee doontaba haatee. Marka arrintaasi la rabay in dib loo soo bandhigo, ummadda dib loogu soo bandhigo, ayaa waxaa loo baahanayaa dad wax jila si dhacdadaasi sidii ahayd iyo nuxurkii iyo ujeedadii ay gudbinaysay ummadda dib loogu soo bandhigo. Marka xilligaas ayaa loo baahan yahay jilaaga. Marka waxaan dareemay in aad iyo aad ay Soomaalida IQ-gooda uu qaarkood, Soomaalida dhan waa dhihi kara, qaar ka mid a Soomaalida inta aniga arkay IQ-gooda inuu xoogaa sidii la raba ahayn. Markaas waxaan ku fikiriyay inaan sameeyo buuggan qoro. Haddana maaragtay, maadaama meel qaxootiya aan joogay, tafsiilaadka aan heli karay, wixii aan heli karay iyo nolosheeda sida ay ahayd markaa fiiriyo, xoogaa filmkaasi markaa sameeyey aan ku dhibtooda samayntiisa, ilan waa filimka waa ficilo, waa silsilo taxan oo la rabo midba midka kale inay fasirto. Maadaama ay suurtagal noqon weyday sidii aan rabay in wax loo sameeyo, markaas sidii macquulka ahayd ee caqliga uu ogolaanay, caqligeyga uu ogolaanay, ila directorka markuu qofka film sameynayo ama qofkan directorka wuxuu raadiyaa miid ayuu raadiyaa. Miidaas uu raadinayo waa inuu ka dhex helhelaa silsilada sheekada ay ka turjumaysay. Laanno qofka directorka waxaa loo keenaa sheeko, sheekadaas ayuu wuxuu u bedelaa ficil, ficilo dhaqdhaqaaqaya oo indhaha dadka ay ku raaxaysanayaan iyo tiraabo uu qofka ficilkaasi sameynayo uu sameynayo. Marka haddii miidii aad rabtay iyo nuxurkii aad rabtay sheekeed uu gudbin waayo actarkaagii, waxay taasi dhibaato iyo caqabad ku noqonaysaa inaad soo bandhigi weydid nuxurkii, ujeedadii sheekadii la doonayay in ummadda loo soo bandhigo. Marka markaas ayaan go'aansaday buuggan inaan qoro.
Okay, marka qofka inuu jilaa noqdahay, uu la yidhaahdo hebel ama heblaayo waa jilaa, ma wax gooni ah oo laga raba ayaa jira? Hadday noqoto takhasus, hadday noqoto aqoon kale, hadday waxyaabo kale noqoto, waa maxay waxa horta laga rabo hebel ama heblaayo waa jilaa? Magacaas sida loo qaato, maxaa qofka laga rabaa?
Codka sheeka arrinkaasi horti waa arrin aada u dhib badan oo marka si loo fiiriyo, laakiin marka si dhaba loo hadlo, qofka jilaaga noqonayo waxaa looga baahan yahay IQ fiican inuu leeyahay.
Macnaha maskax fiican.
Maskax fiican, yani inuu yahay qof dheegasho leh. Yani marka wax loo sheego, sida markuu wax aqriyo, for example, marka "Gallad iyo ammaan" ayaa halkan ku qoran, waxaad rabtaa qofka inaad tirahdid markaad soo geshid stage, waxaad tirahdaa "Gallad iyo ammaan Waxaa mudan.
Dhawaaqii iyo ficilka oo isfasiraya.
Isfasiraya inuu sameeyo. Marka qofka marka ugu horeysa waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay IQ wanaagsan, laanna IQ-ga wuxuu suurtagelinayaa xusuusashada uu qofka dib u xusuusanayo waxyaabaha uu sameynayo iyo waxa looga baahan yahay. Marka ugu horeysa qofka jilaa noqonaya waa inuu qof IQ fiican leeyahay. Waxyaabo kale oo laga eego way jirtaa. Trainino qofka waa la tababaraa, laakiin tababarka horta qofka haddaad aragtid qof jilaannimadiisa ay caan noqotay oo la leeyahay qofkan waa faralaga qaad, qofkaasi IQ-giisa fiican. Laakiin qofka marka training la siiyo
Fahamkiisa, macnaha IQ waxaad ula jeedaa fahamka iyo xusuuskeedkiisa.
Ha, xusuus, yacni waxaan marka la yidhaahdo
Wixii loo sheegay inuu isla markiiba inta qabto ficil ahaan isagoon waxba
Ha, inuuna noqon cunug yar waxaa leedahay, "Aabbo, orod guriga waxaa iga soo qaadaa buug hebel miiska saaran." Qolkuu galow soo laaban, "Aab, maxaa ii dirtuu?" ku leeyahay. Ninkaasi jilaa ma noqon karo. Laakiin jilaa waxaa noqon karo qof haddaad tiri, "War shalay subax maxaa ku quraacatay saacad marka intaas ahayd, ama meel hebel hebel oo markaa joognay maxaan samaynayna?" markaa tidhaahdo, muxuu horta qofkii hebel yidhahd markaa tiraa 5 maalmood ka hor uu war saas saas oo kale. Yacni jilaa waxaa noqon kara dadka ay Soomaalida u taqaano gabaydheeg. Gabaydheeg waxaa la yidhahdaa qof ayaa gabay tirinaya, qofkaas qof ayaa gabay lagu dul akhrinaya, wuu xifdinayaa, isla markii wuu xifdinayaa. Dadka qofka jilaaga waxaa la rabaa inuu noqdo sheekadheeg, sheekadii loo sheegay inuu sideedii dib uu u samayn karo.
Okay. Marka aan tagno Soomaaliya, waa jiraan anigu inta aan ogahay filmo la jilay oo xilligii hore la duubay, matalan filimkii Miyi iyo Magaalo, filimkii Cilmi Caado, riwaayada eed oo marka dambe telefishinka qaranka uu duubay.
Cilmi Caado. Sheekadiisa Maxamed Cabdulle Xasan.
Iyo macnaha filimkii kaloo la dhahay Miyi iyo Magaalo, filimka kaloo la dhahayay film kale asagana jiray oo sidaasoo kale ah, iyo riwaayado kaloo banaadiri ah oo marka dambe filim ahaan loo jilay oo iyaduna dad waaweyn ku jira. Marka riwaayadda marka la qoraayo oo qaabkeeda la diyaarinayo, sheekadaas riwaayadda iyo sheeko film marka la diyaarinayo, farqi miyaa u dhexeeya? Hadduu u dhexeeyase, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Dabcan waa su-aal wanaagsan codka. Marka film la jilayo iyo marka riwaayad la jilayo farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sababta farqiga u dhexeeya waxay tahay riwaayadda hal stage ayaa lagu jilayaa. Yani stage waxaa laga yaabaa in 20 mitir oo inuu yahay ballaca stageka, 20-kaas mitir ayaa lagu noqnoqonaya oo ficilada lagu muujinaya. Inta badan riwaayadda waxyaabaha lagu muujiya Soomaalida ku muujiyaan waa tiraab, inkastoo ay tix ku jirto oo heesaha ay tixa yihiin, haddana riwaayadda marka la jilayo waxaa lagu muujiyaa tiraab, ma lahan dhaqdhaqaaqa iyo agshano iyo ficilo. Midda kale, riwaayadda dareenka ay gudbin karto iyo waxa laga baran karo marka la fiiriyo heykalkeeda guud, marka la fiiriyo wuu ka gaaban tahay waxa uu filimka gudbin karo. Filimka waxaa lagu bari karaa qaabka qofka u labisanayo, sida tinta loo jarto, yacni sida cuntada loo cuno, sida dhaqdhaqaaqyo badan oo muuqaal indheedyo badan uu qofka ka dheeganayo yacni silsiladii filimka ayaa waxay keeni kartaa in ay ka saameyn weyn tahay waxa ay maarata riwaayadda samaynayso.
Okay, marka Filimka ayaa saameyn weyn.
Filimka ayaa saameyn weyn.
Marka aan fiirino qofka jilaaga ah, waa maxay marka waxa asaga gooni ahaan laga rabo?
Hortii waxaa jira waxa la yidhahdo, wax waliba waxay leeyihin mabaadii iyo xeerar iyo sharci la raaco. Labo lagu daray labo equal four waa xisaab mathematics ah. Jilaaga waxa ugu weyn ee laga rabaa waxay tahay horta marka ugu horeysa inuu yahay qof dulqaad leh. Dabcan dadka Soomaalida mihnadan filin samaynta waa mid aad ku cusub. Waxaa laga yaabaa hal ficil oo filina oo la sameey, hal scene, yani hal muuqaal oo la sameynayo, waxaa laga yaabaa in 5 saacadood lagu noqdo. Yani shantaas saacadood directorka wuxuu ka arki weynayaa wixii uu rabay inuu ka arka meeshaasi. Marka waxaa la raadinayaa yani miid silsiladeed filinkan ujeedadan sheekadan macno u sameynaya ayaa la raadinaya. Taas ayaa waxay keenaysaa in maaragtay sameynta filimada ay ka dhib badnaato. Marka jilaaga haddii uunan ka bixi karin, dabcan aan dhamaystiro su-aasha, haddii uunan jilaaga miidii la rabay, miiqii la rabay uunan liidkaasi raaci karin, wuxuu burburinayaa nuxurkii ay sheekada gudbinaysa. Marka jilaaga waa inuu noqdaa qof wixii la rabay samayn kara.
Okay, marka Qofka jilaaga ah markaasi si uu jilaa dhaba u noqdo, maxaa macnaha looga baahan yahay oo khaas u ah qofka jilaaga? Matalan filimada la jilaahay way kala duwan yihiin. Marka aan ka soo qaadano filimadan Hindiga ah oo Bollywoodka, kuwa hadda Afrikaanka laga jiro oo ha u badnaadeen Nigerianka iyo Ghaneska ha u badnaadeen, oo kambanigaas la baxay Nollywood la baxay, oo ama kambanigan kala weyne Maraykanka ku yaalo oo la yidhaahdo Hollywoodka, waxa marka la yidhaahdo marka laysku daro, marka filimku uu leeyahay atooro wax la yidhaahdo, qof kaloo ku xiran uu leeyahay, nin tuugo uu leeyahay, kooxo uu leeyahay. Marka qofka markaa jilaaga ah wax gooni ah oo looga baahan yahay miyaa jira oo la leeyahay qofka markuu jilaa noqdo, uu jilaa noqon rabo, waa inuu sidaan iyo sidaan sidaan u ahaadayo, wax qodobo taxan ma leeyahay?
Anaa fursaddan uga faa'iidaysanaya hadalkan ay weydiisay, marka filim samaynta loo eego waa laba mowduuc isdul saaran. Filim marka laga hadlayo waa mowduuc gaara, marka jilaal laga hadlayna waa mowduuc gaara. Filimada waa ilaa iyo dhowr iyo 40 nooc.
May wata midaas filimada iyo noocyada u baxaan waa usoo laabanaynaa. Qofka jilaaga ah maxaa macnaha waxyaabo ku xiran maa jiro, qodobo ah oo taxanoo shuruud ah oo lagama maarmaana?
Horta filimka jilaaga, marka jilaa la yiraahdo, waxaa la doortaa waxa la yiraahdo characters. Yani qofkani, for example, film ayaa rabtaa inaad samaysid hadda. For example, waxaan rabaa adigoo kale inaan filimkaas sameeyo. Ma dooran kari wiil yar oo 15 jira. Marka ugu horeysa waa inaan doortaa nin adiga da'daada ah oo aan idhaahda coday markii uu ka shaqaynayay barnaamijkan Qalin iyo Qoraal da'diisa imise jir ayay ahayd. Marka ugu horeysa jilaaga waxaa lagu doortaa sheekadan uu sameynayo baalkee ayuu kaga jiraa. Qofka sheekadan sameeyey, dhacdadan la doonaya in dib loo soo bandhigo, qofka sameeyey da'diisa ayaa marka ugu horeysa la qiimeeyaa. Ma 18 jir uu ahaa mise wuxuu ahaa 50 jir?
Waa hagaag. Markaan usoo laabano filimada, caalamka waxaa ka jira shirkado badan oo filimada sameeya. Filimada qaarkood marka aad fiirsanayso waxyaabo la yaab leh aa lagu arkayaa: nin dabaq dheer ka soo dhacaya, nin baabuur ku dhacaya, qof badaxa baabuurka maraya. Marka dabcan qofkii caqli leh waa dareemayaa waxyaabahaas inay khiyaali yihiin oo wax dhaba uusan ahayn. Qof baabuur dilo marlabaad haddana film aa jilaay, qof xabad ku dhacdo film baa film kala jilaay, qof inuusan lacag darteed dabaq dheer uusan ugu soo dhicin. Marka bal filmada marka waa maxay markii filimka la jilayo oo la sameynayo, bal khayaanooyinka ku hoos jira oo dhacdooyinkaas lagu sameeyo?
Wallahi horta niyow, mar walba waxay ku xiran tahay film kasta marka la sameynayo, waxay ku xiran tahay sheekada la sameynayo waxa ay tahay. Filmada waxaa ku aragtaa romance, waxaa ku aragtaa drama, waxaa ku aragtaa action, waxaa ku aragtaa documentary, yacni siiqooyin wadiiqooyin kala duwan ay maraan. Marka la thriller, for example, hadda filmada marka la sameynayo waxay ku xiran tahay sheekada la sameynayo. For example, qolkan oo kale hadda, screenkan oo cagaarka ah.
Waa midka ugu oo caalamka laga adeegsado jarma.
Marka screenkan oo kale ayaa maaragtay waxaad arkaysaa waxyaabaha ficilada aniga igu yaabka badnaa waxay tahay screenkan oo kale korkiisa inta ayaa derbi laga dhigay, coos ayaa la saaray halkan ayaa coos la saaray. Halkan markii coos la saaray, gabadha kursi lagu istaajiyey. Buur inay kasoo dhacaysaa laga dhigay. Actorkii gacanta kursiga ku taagantay, gacanta ka uu leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay xirfadda iyo techniquega actionadaas dadka sameynaya ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa filim in qolkan lagu sameeyo. Hadda filimkii Titanic oo kale, behind the scene waxa la yidhahdaa jir. Behind the scene haddaa egtid, qolkan oo kale lagu sameeyey. Marka yani qolkan maaha, laakiin un waa iska qol weyn, hool weyn ayaa lagu sameeyey. Marka waxaa jira tricks ay isticmaalaan dadka filmada sameeya. 4tii sano markii ay yimaado barnaamijyadan oo digitalka ah, oo yani habkan digitalka ah oo kaamirooyinkan digitalka waxyaabahan markay yimaadeen, yani sidii waagii hore, for example Charles Bronson iyo Tomas Milian iyo dadkii hore, William Squid, filmada dadka waagi hore samayn jireen, qaabkay u samayn jireen.
Waxaa ka fudud qaabka hadda filmaanta loo sameeyo. Waxaa saacideynaya digitalka iyo teknolojiyadan maaragtay sii horumaraysa. Marka mar walbaba waxay ku xiran tahay xirfadda iyo aqoonta dadka jil filimkaasi jilaya heerka ay gaarsiisan tahay.
Okay. Dhinaca kale marka aan fiirino, marka filmada marka la sameynayo, kulli qalab baa lagu duubayaa. Qalabkaasi lagu duubayo waxaa jira angalo laga adeegsado sida marka bal filimka marka la duubayo waa un aragnaa iyadoo un alwaax unsaan laiskula leeyahay, action lala leeyahay, wax un macnaha la sameynayo. Marka bal qaab ceenkee ah ayaa macnaha filimada macnaha hadda dalalka soo koraya oo kale sida ay filimada u duubaan iyo dalalka hore u maray isku mid maaha. Marka bal qaababka kala duwan ee filimada loo duubaahi maxaa macnaha ay ku xirnaa karaan?
Horta filim samaynta waa adduunyo gaar ah weeyaan. Kooxda filimka samaysa crew la yidhaahdaa, crew kooxda filimka samaysa crew la yidhaahdaa. Horta maahmaah waxaa jirta dhehaysa oo Soomaali ah, waxay marti koyda iyo koynaaba 12dee galaan jaleefade. Filim noocuu doonaba ha noqda samee, marka ugu horeysa waxay u baahan tahay koox crew filim samaysa u baahan tahay. Waxay u baahan tahay codka nin duubo, cameraman iyo waxyaabo kale oo iyo kuwo kale oo badan oo kaabaya. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo filimkaas filimka doorka ugu weyn ka ciyaara waa ninka codka duuba iyo ninka kaamirada iyo directorka filimka ma aragtay hagaya iyo jilayaashii. Inta kale waa kaabayaal filimka kaabaya. Waxaa jira decoration kuwaas dad sameeya filmaanta lacagta badan ku bixisa waaye. Laakiin markaan soo koobo, filim sameynta waa crew waxa la yidhaha sameeya, koox yar oo loo tababaray oo filimka sameysa inta badan ayaa filimka sameeya.
Okay, marka adigu markii macnaha aad hawshan baratay oo tababarka aad qaadatay oo xerooyinkaas oo waqooyi bari dalka Kenya ku yaala aad ku jirto, filmada aad baratay, wixii ka dambeeyey maxaa tallaabo oo qaaday? Wax filino oo aad qortay la jilay ma jiraan bal?
Waagii aan hortii niyahow marka filim la sameynayo, bismillahi raxmaan raxiim, marka filim la sameynayo waxa ugu horreeya oo loo baahan yahay waa dhaqaale. Dhaqaale la'aan filim ma sameyn kartid. Yacni maadaama meel qaxootiya aan joogay, awoodda aan filim ku sameyn kara way yareen. Laakiin waxaa jiro laba filin oo aad mid 8 million oo Kenyana ku baxday, midna 2 million oo Kenyana ku baxday. Filin Go'aan la yiraahdo oo ka sheekeynaya dib u noqoshada waa dooqaaga filin la yiraahdo oo Go'aan ayaa magaciisa la yiraahdaa. Filimkaas ayaa waxaan la sameeyey hay'addii tababartay Film Aid. Marka filim kale oo Sandbox la yiraahdo, asagana musalsal ah oo 30 qaybood ah oo 8 million ku baxday Kenyan, waan waxbaan ka sameeyey. Filim aniga soo saaray Action Janslav waan sameeyey, laakiin iima suurtagelin duruufta dhaqaale, iima suurtagelin. Waa ka saasaa nin qaxooti ah oo xero jooga inuuna awood u lahayn inuu filim sameeyo. Magaalada markaan imaaday ayaa waxaan isku dayey inaan maaragtay la xiriiro dadka filimada sameeya. Tusaale ahaan Astaan TV oo kale u tegey, waan sheekaysanay. Waxay ku dhaheen, "Jilaa ma noqonaysaa? Jilaa wax jilo ma noqonaysaa?" Waan yaabo, waxaan ku yidhi, "Xirfad film sameyntaa soo bartay, may jilaa u baahanahay," igu dhaheen. Marka waxaan ku yidhi, "Ka waran?" Marka waxay dhaheen, "Waaya, sheeko soo qor." Laba script yaa qoray. Film la yidhaahdo, sheeko la yidhaahdo Telephone, yacni ma telefoonka iga kaaron sheeko la yidhaahdo, iyo sheeko kale oo iyadana waxbarashada ka saabsanaysa. Laba scripta u qoray. Waan u geeyey yarka directorka ka ah oo filmaanta u sameeya. Yacni waxaan Soomaalida maanta waxaan imaaday, xataa meeshan waa imaaday xaruntan, waxaan la kulmay agaasimaha oo filimada. Wuxuu yidhi, "Xafiiska ani keligeeyaa jooga, wax maaragtay oo hoola ma hayno, wax qalaba ma hayno, waxba ma hayno." Marka sababta aan buuggan ugu doortay kalarkaasi gaduudka ah waxa ay tahay, Soomaaliya in filim lagu sameeyo way adag tahay. Kow, dadka xirfadan ka shaqaysta aqoon uma lahan filim samaynta. Kuwa aqoonta ulana waxay iyaga rabaan iyo sida iyaga ay doorteen ayay rabaan inay wax noqdaan. Sababta kale filimkan ugu doortay, xitaa qofka markaa tahay filim sameynaa soo barta, wax ku dhaha dembiyaa soo baratay. Xaqiiqiyan marka si loo eego waa dembi waan dhihi karnaa, marka si loo eegana waa wanaag, laanno ardaydeena, dadkeena, ummadeena, dadka dimbaajinaya waxaan awoodnaa waxaan ay ku mashquulsan wax ka duwan inaan u sameyno. Waxaan awoodnaa waxyaabo dhaqankeena suuban Nolosheena, yani hidaheena iyo dhaqankeena iyo sida nolosheena ay tahay iyo dhacdooyinka nolosheena ka dhacay, wax dhaxal reeba waan samayn karnaa oo Soomaali wax dhibaato aan u lahayn. Marka sababta aan buuggan ugu doortay Jildiga Gaduudan waxay daliil u tahay in qof filin sameyn soo bartay uu Soomaaliya filin ku dhex sameeya inay tahay arrin aada u adag, khaasatan magaalada Muqdisho. Yacni haddii aadan dhaqaalo badan haysanin oo dhaqaalahaas kuu suurtagelan sida kambani weyn haddaadan ahayn oo filin sameynaya. Laakiin hadda, for example, waxaan boogaadinayaa Puntland oo kale, waxay samaysay dhowr filin oo xataa mid film festival ka qayb galay. Jabuuti filmkan ay samaysay, Xabaalqodaha filimkan la yiraahdo. Waxaa u doortay filimkan sawirka, sababta u doortay waxay tahay filimkan u doortay, filimkan waa filimkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee aqoonsi caalamiya hela. Marka sababtaas u doortay. Marka dabcan walahi waxaan sheegay ma aqaan.
Okay, waa gartay. Marka waqtigii barnaamijka oo gabagabadiisa aan kusii shaqeyno, adduunyada filmada la jilaahi waxaa laga sameeyaa ganacsi,
Aada u weyn.
qaarna waa kuwo local ah oo dalalka ayaa waxay u adeegsadaan
Dabcan. Propagando yani siyaasadooda.
in ay Matalan dalalka burbur oo kale oo Soomaaliya oo kale ah, matalan 3dii Oktoobar 1993dii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkii u dhexeeyey
Rangerska iyo filimkii
iyo ciidamadii Maraykanka, filimkii Black Hawk Down. Dabcan suuqa Bakaaraha iyadoo lagu dagaalamayo, dad la xasuuqayo ayaa macnaha lagu jiray. Macnaha baleyskaasi Bakaaraha inta la yimid laguma jilin oo suuqa Bakaaraha laguma jilin. Marka bal dagaalka noocaas oo kale ah
Filimkaasi bataatanba wuxuu xadgudub ku yahay.
May, xadgudub inuu ahaad in kale waa goonideed, taas waa usoo soconaa. Marka sheekada meesha suuqa Bakaaraha ka dhacday ayaa filim loo bedelay. Filimka markii loo bedelay, filimka waxyaabihii lagu daawada waxaa ka mid ah dad rayid ah oo la dilaayo oo rasaas ku socoto, niman kaloo qoryo watoo dagaalamayo oo Soomaali ah iyo nimankii Maraykanka ahay. Marka shirkaddii filimkaas soo samaysay desaynkaas suuqii Bakaaraha, dhismihiisii, wadooyinkii oo Bakaaraha, daarihii aan naqiino oo Bakaaraha, sidee bay ugu suurta gashay in filim noocaasa la sameeyay? Maxaa xilligaasoo kale oo maxaa la adeegsadaa?
Horta aan ku saxa, mudane. Filimka aniga waan daawade. Bataatan Bakaaraha ma ahayn muuqaalka sida dhab ah marka loo daawado.
Maya, waa u ekaa laakiin, waa u ekaa.
Maya, aniga marka xirfadeyda eego, ma ahayn filimkaasi. Soomaalida waa lagaga been abuurtay. Qisada way dhacday, waa sheeko jirta oo runa, laakiin filimkaasi ma ahayn mid run ah. Oo filim marka la sameynayo, qofka filim sameynaya oo dhacdo sameynaya dhacday, waxaa waajib ah inuu dhacdadaasi runta ka sheega. Waa in filimka uu lahaadaa sinaan iyo cadaalad. Filimkan wuxuu ka dhacay, aniga naceeb uma qabi dowladda Maraykanka, laakiin filimkan waa sheeko ka dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Maraykanka. Marka waxay ahayd sheekadaasi in dhexdhexaad ay ka noqdaan dadka filimka sameeyey. Marka la sameynayo, habkii loo sameeyey inuu noqdo filimkaasi si saxa inuu noqdo filimkaasi xaqiiqiyan. Marka aad daawatid si waxyaabaha maarata lagu soo bandhigay, waa waxyaa way jiraan dad badan oo Soomaali oo dhibaato ku noqda, laakiin filimkaasi si saxa ogama turjumaya. Asxan filimka Burcadbadeedka runta oga dhow, filimka Burcadbadeedka ayaa runta oga dhow filimkaasi. Filimkaasi bataatanba marka si loo fiiriyo sida Soomaalida waxa dareenka uu ka gudbinaya shacabka Soomaaliyeed, qalad ayuu ahaa.
Okay. Gabagabadii marka, waa maxay marka waxa aad kula talinayso adduunyada? Film marka la sameynayo waa la maalgeliyaa, shirkadaha maalgeliya, ayaguna xayeysiin ka dhigta, magacooda la siiyahay, filimka bilowgiisa, dhammaadkiisa, meel walba ku jira. Beri dhaqaalaha filimka kasoo baxana qarashkooda inta ka ceshta dadka jilay heshiis la gelaya. Marka waa maxay waxa aad u soo jeedinayso shirkadaha Soomaaliyeed ee hantiilayaasha ah ama dadka Soomaaliyeed? Maxaad kula talin lahayd fikirka ay ka qabaan samaynta filimada?
Wallahi horta niyahow, Soomaalida waxay tiraa sadar muuqda su'aal ka dhan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Soomaalidu waxayba aaminsan yihiin film samaynta inay dembi tahay xaqiiqiyan, laakiin marka la fiiriyo sida adduunka degdegsima xawaaraha qofka uu lacag ooga samayn kara filimka ya Ganacsigan aynu isku erin, waxaa arkaysaa 150 ganacsi oo isku mida oo isku hal meel laga sameeyey. Haddii dadka qof walba uu fikri iyo aragti cusub uu ganacsi uu la imaan lahaa, oo for example uu mawduucyadan nolosha ee bannaan sida filin samaynta kale la maalgelin lahaa, waxaa ila tahay waxa laga samayn lahaa howl badan. Laakiin waxaan u malaynaa 10-kan sano soo socota inay noqon doonto liid jiitamayo ilaa ay dadka aada ugu baraarugaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Saalax, Cabdulaahi Dheere, qoraha ee dhiganahan uu ugu magac daray Jilaa, ayaan toddobaadka marti igu ahaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Daawadaasha aan jecel lahayow, intaan midkaa mid lamada ku kulmi doono, anagoo isku duuma waxaan ilahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta Cabdullah, waa mahadsanta.